بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 645 عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يجمع الصيام قبل الفجر فلا صيام له. رواه الأربعة والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 25-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 24-kii bishii labaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaaya ku saabsanaa fadaa'ilu Ramadaan iyo axkaamtiisii iyo masaa'ishiisii. Waan ka soo baxnay fadaa'ishii Ramadaanka. Waxaanu qaadanay shalay oo axad ahayd xadiidka waxaa la yihahdo asxaabu alacdaar, dadka cudurdaarka sharciga uu siiyey oo afuri kara Ramadaanka, iyo inta qaybood ay yihiin, iyo qof kastaba waxa laga rabo, kuwa qado laga rabo iyo kuwa laga rabo waxa la yidhaahdo fidyo iyo dacaam laga rabo. Maanta waxaanu qaadanaynaa arkaanta soonka, rukni ugu muhiimsan oo la rabo qofku inuu ku dadaalo, alaa wahiya niya. Niyada intuusa waagu beryin, aadaanka labaad uusa dhicin, inuu qofka muslimka soonkiisa uu niyoodo waa muhiim weeyaan. Inuu niyoodaa laga rabaa, laga bilaabo maaragtay wakhtiguu seexanaya laga bilaabo ilaa iyo aadaanka uhor u dambeeya intuusa dhicin, intaa inuu maaragtay meel ka mid uu ka niyooda habeennimo inuu niyoodo mal waagoon beryin. Xadiidkeennan waxaa soo saaray Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Nasaa'i iyo keyrkoodba way soo saareen. Waa hadda ka hore waanu ka hadalnay, waa xadiid mukhtalafun fiihi, xagga sixada aad baa laisku hardamay looguna arag kala aragti duwan yahay, laakiin sida xooga badan xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Ummuna Xafsa oo min zawjaati nabiyi ka mid a ayaa waxay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka warinaysaa rasuulka wuxuu yidhi: man lam yujmic, qofkaana kulminin oona go'aaminin, asyaama soom aanan niyoonin, qabla alfajri, waaga intuusa beryin ka hor qofkaana niyoonin soon, falaa siyaama lahu, wax soonoo u sugnaaday ma jirto. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waxaan u soo qaatay, dad badan baa laga yaabaa inayna aad ugu baraarugsanayn niyada ama qaab khaldan ay maaragtay u fahamsan yihiino. Salaada maqribka markii la tukado, imaamka dadka niyada u talqiimi, naweytu sawma ramadaana gadan can adaa'i fardi kada wa kada, dadkuna ka daba qaadayaan. Waxaa niyo lama yidhahdo. Anniyatu wa maxaluha alqalb, niyadu meesha dhacaysa waa qalbiga. In lagu hadlo shardi may aho, laakiin inaad niyada gashatay berri inaad soonti baa lagaa raba oo habeenkii aad sidaas intuusa waaga kuu beryin aad niyada aad gashati. Xadiidkan waxay uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man lam yujmic, yujmic weeye, ajmaca yujmicu, jamciska waxaan looga jeedaa ninkaana go'aaminin weeye. Jamactu maaragtay ra'yi baad leedahay, arrinkayga ra'yigaygii waan go'aamiyey, ama waxaad leedahay jamactu cala alamr, amarkii baan go'aankiisa qaatay. Bimacnaa shayga waa inuu qofku go'aankiisa qaato. Marka qofkaana niyoon, man lam yujmic, qofka aana go'aaminin niyadiisa, aana niyoonin, asiyaama soonkii niyadiisa, qabla alfajr, waaga intuusa beryin ka hor, falaa siyaama lahu, soon uma sugnaanin, falaa yasixu sawmuhu wey, soonkiisa ma asixin. Marka waa inaad habeenkii qaybo ka mida aad niyooti. Niyadana inaad tirahdo naweytu sawma inaad tirahdo shardi mayo, qalbiga inaad gelisin baa lagaa rabaa ood ku seexatid niyadaas. Culimo kale wayba sii fudaydiyeenoo waxay dhaheen soo tooska uu soo tooso oo suxuurta uu cunahayo oo suxuuranhayo, taasaaba niyada maaragtay abay dhaheen. Maxaa yeeley wuxuu la soo toosay waa niyad wey maaragtay, iyo ficilkan uu samaynayo, suxuurtan uu cunahayo, isticdaad weeyaanoo ku tusinaysa soonka inuu u diyaar garoobo, taasaaba ku filan bay dhaheen. Laakiin ishkaalka ayaa wax sidaada uga baxdi, habeenkii qalbigaada inaad gelisi berri inaad soomaysi oo saa ugu seexatay baa lagaa rabaa. Man lam yujmic siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Hunaa ikhwatii fillaahi, soon oo dhan looma jeedo, soonka faradka wey, ama ka ramadaanka, ama mid nadara, ama mid maaragtay ah qada ah, wax allaaliyo wixii soon oo waajiba wey. Amaa soonka sunnada shardi may aho inaad habeenkii aad niyooti.
Subaxii markuu waaga kuu baryo oo salaada fajar soo tukatay, haddaada biyihii waxba aada cabbin, gurigii markaad ku soo noqotay, xaajiyadda hadday ku tiraado wax qureeca iyo waxbaba gurigii ma yaallo, wakhtigaas soon baabad ka bilaaban kartaaba. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka asaxay inuu Ummuna Caaisha intuu subax u yimid uu ku yidhi: "Hal calaykum maarata, hal cindakum shay? War wax ifdaara ama maaragtay la cuna ma haysaan lagu qureecdo?" Mayay tir, "Maa cindanaa shay," bay tir. Markaasuu yidhi: "Allahuma innii saa'im, anugu waan soomanahay," buu. Wakhtigaa barqadii buu nabigu iska niyooday. Soonka tadawuca barqadii waa la niyoon karaa haddaad horaan wax sii cunin ama aad biyo cabin ama waxba aad cabin, saad kusoo toostay ahayd. Qureecdii iyo waxba haddaad weyda, barqadii 2 saac, 3 saac, 4 saac waa iska niyoon kartaa soonkaadii, mar haddaad horaan wax sii biyo iyo waxba aad cabin. Laakiin midka laleeyahay waa inaad habeennimo niyooti, waxaa weeyaan waa soonka faradka wey. Arrintaasaa la ogaado, hana laiska ilaaliya arrimahan kale ee niyada laisu laqini ee la dhihi naweyto, laiska dabaqaadi, dadka dhaqan u noqoto, inkastoo laga yaabo hadda in aad looga ilbaxay. Niyadu waa qalbiga weeye. Hataa kutubteena Shaaficiyada, kitaabka akhsar maaratay, aqsar maaratay, kitaabka ugu yaray mukhtasarka ee Safiinaha ama Safiinatu Salaad ama Safiinatu Najaa, labadood midkaa doonta, waxaa weeyaan markuu ka hadlaya niyada inayna waajib ahayn buu kuu sheegaya. Anniyatu buu dhihi wa maxaluha alqalb, meesha ay dhacday booskeedu waa qalbiga. Watalafudu biha sunna, in lagu hadlana waa sunna. Sunnadaa sunna nabi ka sugnaatay uma jeedo, waa muqaabilulwaajib, waajib kuguma aha wey. Inaad ku hadashi ood naweytu aad tiraahdi ood ku hadashi waajib kuguma aha wey, ee niyadan baa lagaa rabaa. Idan waa cibaadaadka o dhan baa niyadaas, soonkii baa lamida, xajkii baa lamida, zakadii baa lamida, sadaqadii baa lamida, waxaas oo dhan niyadana qalbigon baa laga rabaa. Mathalan qof baad rabtaa inaad sadaqa, inaad zaka siiso, inaad u sheegto oo tirahda waa zakadaydii iga guddoon, shardi maya. Inaad tirahda allahuma inii naweytu, zakadaydii baa niyooday, shardi ma. Qalbiga maad gashanaysaa, xoolihiina waad bixinaysaa. Sadaqadii baa lamida, wixii baad sadaqaysanaysaa, masaajid baad wax ku sadaqaysanaysaa, cid baad wax siinaysaa, qalbigaad gashanaysaa niyadii. Inaad ku dhawaaqdo waxba shardi ma. Marka niyadaasaa laiska rabaa. Waxaa kaloo rabaa inaan baraarujiyo, waktiguna waa iska yaryahay oo Ramadaankii maanta waa 25, Shacbaan maanta waa 25, 4 beri baa wax la hubo noo dhiman. Marka afartaa beri iyo waxyaabaha maarata way farban kama gaari karo. Marka waxaan rabaa inaan baraarujiyo waxa la yidhaha aadaabu siyaam, aadaabu siyaam, soonka iyo aadaabtiisa, ama qofka muslimkaa maa yanbagii lilmuslimi an yacmala fi Ramadaan, Ramadaan dhexdiisa waxyaabaha muhiimka ah oo inuu sameeyo looga baahan yahay. Ko waxaa ka mid ah alikhlaas. Ikhlaas baa ka mid, inuu qofku niyadiisa uu hagaajisto oo uu maarata man qaama, man saama Ramadaana iimaana waxtisaaman, waa kii xadiidka ahaa, iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dambi. Marka waxa weeyaan maarata inuu qofku ikhlaas iyo Ilaahay dartii ee cibaadada ay ka ahaato. Waxaa ka mid ah kathratu sadaqaat, sadaqada inuu badiyo. Waa xadiidkan soo mareejinay, nabigu inuu ahaa ajwad annaas wa kaana ajwadu ma yakunu fi Ramadaan. Waxaa ka mid ah adducaa fi athnaa'i siyaam, soonka dhexdiisa inuu qofku ducada badiyo. Halaathu dacwaatin mustajaabaatun, saddex alla bari waa la aqbalahayaa shuruudihii haddii qofku buuxiyo: dacwatu saa'imi wa dacwatu lmadluumi wa dacwatu lmusaafir bahayd, xadiidka Bayhaqi iyo keyrkii wariyeen. Waxaa ka mid a aadaabta iyo waxyaabaha looga inuu ka faa'iidaysta kathratu qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka inuu badiyo akhrintiisa, sida xadiidka Cabdullah bin Mascuud uu yidhi: alif laam mim xarfun walaakin alifun xarf, yani alif laam mim xarf ma dhahayo, laa aqulu alif laam mim xarf, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Halkii xarafna waxaa weeyaan hal xaraf oo kitaabka Ilahi ninka akhriya falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Tacjiilu lfitri baa ka mid afurka in la dedejiyo markii qoraxdu saa u dhacdaba inuu qofku horay ka afuro. Waxaa ka mid a aadaabta fiican saanu soo maray tafdiiru saa'imiin, dadka soomanoo la afuriyo, waa idna ajir badan bay leedahay. Waxaa ka mid a aadaabta iyo qofka muslimka waxyaabaha la rabo inuu ka faa'iidaysto ee asuxuur, inuu qofku suxuurto. Nabigu waa ku lahaa: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka, suxuurta baraka ku jirta ee suxuurta. Waxaa ka mid a qiyaamu maaragtay salaatu taraawiix iyo maaragtay tukashadeeda iyo qofka istaaggeeda. Waxaa ka mid a alijtihaad fi alcashri alawaakhir min Ramadaan, inuu qofku ku dadaalo 10-ka dambe inuu maaragtay leylatulqadarkii ka raadiyo. Ictikaaf baa ka mid a, maaragtay inuu qofku ictikaafo cashr awaakhir hadday u suurtogelayso. Inaha waxaan isleeyahay waa inaha aadaabta ee qofka muslimka ah inuu Ramadaanka ku dadaalo looga baahan yahay weye, insha Allahu tacaala. Waxaa kale oon rabay inaan baraarujiyo, shalay waxaan qaadanay asxaabul acdaar baanu qaadanay. Waxaan ku soo daray gaaladu inay mukhaatabuuna bifuruuci shariica, inay Muslimka waxaa laga raba in ayagana laga rabo, inay soomaan baa laga rabaa, inay salaadaan baa laga rabaa, wax allaale wixii muslim laga raba ayagana waa laga rabaa, laakiin kama asaxayo ayagu ilaa inay islaamaan mooyaane. Saa darteed dembigay ku galaan iyo soonka afureen waa loo ciqaabi. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin bay ka bilaabayan. War saqara iyo naarta maxaa idin geeyey? Waxyaabihii geeyey waxay ka bilaabeen Ilaahay baan ku kufrayna keli maahayne, salaad maana tukan jirin bay dheheen, masaakiintana maana wax siin jirin. Idan qowlka raajixa waa inay muslimiinta ay lamid yihiin xagga khidaabka. Walidaalika waxaan nidhi oo shalay ka dhawaajinnay, qofka maaragtay qofka gaal u shaqeeya khaadimka u ah, ama qof dumaroo guriga oga shaqaysa ama shaqaale, Ramadaanka inuu wax ku saacideeyo intuu iska afuro raashinkiisi meesha cuntada ama loo kariyo ama karsa la yidhaahdo iyo wixii lamidka oo loo kaalmeeya ma bannaanaan nidhi, ma bannaana. Masalada waxay abuurtay dajab badan bay abuurtay, aad baa su'aalo badan, ama reer Yurub ha ahaato ama Soomaaliya gudaheeda ha ahaato ama Kenya ha ahaato, meelo badan ama Asia ha ahaato, meelo badan oo Soomaalida joogta aad liiga soo weydiiyey. Laba nooc bay dadku u kala baxayeen ay soo weydiinay. Qaar yidhaahda shaqaalaha noo shaqeeya seen dhahna, iyo kuwa yidhaahda annagaaba gaala u shaqaynaba, gaaladii baaban annagu u shaqaynaa annagoo muslimiin ah. Mathalan dumar weeye, gaalay u shaqeeyaan, meelay ka shaqeeyaan, raashin baan karinaa baa li, raashin baan karinaynaa baa li, waan u karinaa mathalan meel maaragtay xaruna ama isbitaala ama meelo kale ah ayaan raashin u karinaa baa li. Marka maxaan samaynaa? Iskuulaad baan raashin u karinaa baa li iyo wixii lamidka ah, see la yeeli? Masaladaas waa masale aad iyo aad markaa runtii baaxaddeedu u weyn tahay. Dib baan u dhigtay, berri baan insha Allahu tacaala baan aad iyo aad u faahfaahin. Maaragtay jamhuur ahlcilmi way diidhayaan, ayagu noocii doona baa ku yimaada way diidhayaan. Marka laakiin maxaa intaan anu dul istaagay, waxay leeyihiin loogu kaalmayn mahaya, asagu hasoo ha samaysto ama maaragtay ha soo gato, bimacnaa asaga iyo lahu sha'nuhu, waxba asaga la caydhin mahayo. Laakiin su-aasha taalla waxay tahay, gabadhii shaqaalahayd ee gurigaada joogtay adugu samaysa markaad tidhahda raashinkaada adoo soo gaday ee guriga yaallay inay qaadato oo dabkaadii iyo korontadii isticmaasho, miyayna kaalma iyadu soo gelayn? Kaalmaad ugu ka iyadu xooggii hala timaado, ha samaysato oo adugu aan waxba u samaynin, laakiin qalabka isticmaalaysay iyo raashinkii karsanaysay iyo qalabkii u isticmaalaysay iyo wixii oo dhan waa waxaad adu diyaarisay wey. Kaalmo ma noqonaysa mase ma noqonayso? Marka waxyaabahaasoo dhan baa ku hareereysan. Insha Allahu tacaala baxhiga baan ku wadaa, berri baan hadduu Ilah yidhahdo insha Allahu tacaala ayaan insha Allahu yaan isku dayay inaan bal soo koobo. Markaanu ka hadlayno waxa la yidhahdo almuftiraat, waxyaabaha wax buriya baan soo dhexgelinaynaa insha Allahu tacaala. Marka masaladana saa loo ogaado. Ilahina subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa naqso nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 644، الحديث 665 عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يجمع الصيام قبل الفجر فلا صيام له. رواه الأربعة والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.